بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Baandheeye iyo hay-adda Keer ayaa inta badan iskuullada ku yaala gobolka Sanaag ilaa labadii bisha ka qaybinayay rikoodho loogu talagalay inay ardaydu kala socdaan casharada iskuulka, maadaama la fasaxay waxbarashadii iskuullada dalka. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo hay-adda Care International ayaa ardayda iskuulka deegaanka Karinka ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ka qaybiyey rikoodhada ay wasaaradda waxbarashada heer qaran oo kaashanaysa hay-adda Keer ugu tala gashay inay ardaydu kala socdaan casharada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka iyo maamulka iskuulka oo aada uga mahad celiyey agabkan Aqoon Jire. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Care International.
Halkan aynu joognaa waa dugsigii hoose dhexe ee Karin. Waxaanu annagoo ah wasaaradda waxbarashada, weliba anigoo ah DO-gii degmada wasaaradda waxbarashada, waxay la socda guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Care. Waxay hay-adda Care ay keentay raadiyooyadii uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu hindisay in la siiyo iskuullada miyiga. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku, maadaama uu hindisaha keenay ayna ka faa'iidaysanayaan arday fara badan oo aan helayn mararka qaarkood, ay reer guuraa oo ka guuraya iskuuladii oo ka fogaanaya, dhulka mararka qaarkood oo abaara ah. Sidaas awgeed hindisahaas waxaa hindisa aada u qaali ah, waana loogu mahad celinaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waa dugsi run ahaantii macallimiinta ka shaqaysa iyo maamulkiisuba iyo guddiduba ay u heelan yihiin inay hore ugu mariyaan deegaanka waxbarashadeeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada uu naga jooga guddoomiyuhuba iyo weliba hay-adda Care run ahaantii oo inta badan nagala shaqaysa horumarinta cilmiga iyo weliba aas-aaska waxbarashadaba meel kastay joogaanba. Aad baan ugu mahad celiya mas-uuliyiinta inala jooga iyo kuwa maqanba. Waxaa leeyahay jazaa Allahu khayr, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aad kaloo ugu mahad celinaya macallimiinta run ahaantii dugsigan wax ka dhigta oo ah macallimiin aqoon iyo xirfad u leh iyo waayo aragnimo u leh horumarinta waxbarashada aad.
Iskuulka Karin weeye, laguna magaciisuna la yidhaahdo George School. Halkan waxaana soo gaaray maanta wafdi qola ka socota wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda hay-adda Care oo na soo gaarsiiyey qalabkan halka yaallo oo raadiyooda ah oo aanu aada ugu baahnayn, 100% u baahnayn. Marka alaabtaas wuuna soo gaadhay, wasiirka soo diray iyo maamulka sida iyo maamulaha keenay iyo maamuliinta maamulka dugsiga inta dhammaantood aanu ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay waalidiin, guddida waalidiinta. Qalabkaas oo ah mid kii noogu horreeyey, aanu rajaynayno inuu noqon kii noogu dambeeyey ee uu noqdo alaabta maaragtay qalabka noocaas inuu noo soo kordho, aanu aad iyo aad baahi ugu qabno.
Anigoo ka socda hay-adda Care International, waxaan halkan ku wareejinaynaa raadiyooyo, raadiyooyadaas oo ah kuwo loogu talagalay waxbarashada ardaydu inta ay ka maqan yihiin iskuulka inay ka kaabaan guriga. Waad ogtiinoo xanuunkan COVID-19 siduu dilaacay, wasaaradda waxbarashada iyo guddida heer qaran ee COVID-19 waxay soo saareen in iskuullada la fasaxo. Saas oo ay tahay bay wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaya wasiirka iyo agaasimaha guud waxaa qorshe loo dejiyey ahaa in iskuullada ardayda sidii loo taageeri lahaa marka ay guryahooda tagaan, maadaama waxbarashadii ay muddo xidhnayd, muddana xidhnaan doonto iminka la fasaxay. Waxay isla qaateen in ardaygii macallinkii gurigii loo raacin karo si casriya, iyadoo marka hore raadiyo laga dhegeysan jiray TV-yada. Hadda waxaa la yidhi ardayda aan TV awoodi karaynin ayaa agaasimaha iyo wasiirkuba isla soo qaadeen maxaynu ku support garan karnaa ama ku saacidi karnaa. Sidaa daraaddeed bay u ixtiraaqeen in raadiyow ardaygii solarta ku shaqaynaya oo aan leydh u baahnayn in meelaha miyiga iskuullada ku yaala in la geeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Baandheeye oo ka warbixiyey ulajeedada ay wasaaraddu ugu tala gashay rikoodhadan.
Maanta waxaynu joognaa waa dugsigii Karin. Waxa weeye muddaba waxa laga qaybinayay gobolka Sanaag aaladdii ahayd tablet educationka oo loo bixiyey magaca af Soomaaliga. Waxaa loo bixiyey Aqoon Jire. Waxaynu maqli jirray geel jire, adhi jire, lo jire, waa Aqoon Jire. Waxa weeye waa aqoontii oo maxay haytoy ilaalinaysa oo daba socota Ardaygii aanay u suurtogelin meelaha qaarkood ee magaalooyinka inuu, maxay ahayd toy, ama si gaara wax loogu dhigo ama dugsiyadaba, ma garanaysaa, loogu dhigo. Sababtuna waxay tahay, mar haddii xanuun soo galay caalamka, gaar ahaan dalka ku jiro, lexejeclaa laga yeeshay ubadkii soo korayey. Wasaaradda waxbarashadu ka yeelatay, qaranku ka yeeshay, guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caafimaadku ka yeelatay. Wax la go'aamiyey, maadaama kala roorahaas uu dalka ku jiro, in ardadii la fasaxo, iyadoo ardada laga leeyahay lexejeclo oo uy tahay ubadkii iyo generationkii soo kacayey oo dalka u soo kacayey. Waxay noqotay haddaba fasax haddii ay galeen in haddii allaba kuu roon yahayey tacliintii aanay ka maqnaan oo tacliintii daba socoto oo aaladaasu ay daba siddo. Waxaan kaloo mahad kale u celinaynaa hay-adda CARE iyo Save the Children, gaar ahaan CARE oo iyadu ah ta ku suntan ee kana shaqaynaysa armirahan kala shaqaynaya aynu maanta u joogno, ee qaybteeda horumarinta cilmiga oo kala shaqaynaysa wasaaradda.